Nawalita Magnesius.
Ahey.
Magaalada Wajeer baan joognaa. Meelo fara badan oo aan marnay ama aan tagnay waxaa la leeyahay Mabsa waan idin aragnay, social media aan idinku aragnay, magaalada kusoo dhawaada, tartanka kubadda cagta aad qabanaysaana waan imaanaynaa. Waa horta waa wax aad loogu farxa reer Wajeer inaad Mabsa inay magaalada joogaan inaad ka wareysaan, laakiin waxaan rabaa reer Wajeer inay ogaadaan shirkadda Mabsa Group Agency Limited waxa ay tahay. Shirkadda Mabsa maxay tahay, maxayna qabataa?
Inaad sheegataa shaqadayda waa mafahanta, as a brand ambassador. Horta reer Wajeer waa salaamaya, waa dad goba, magaalo shidanna waan joognaa, alxamdulilah, maasha Allah, ilaa idin ziyaadiyo. Mabsa Group Agency Limited horta waa kambani dhulalka iibiya Kenya iyo nawaaxigeeda, ma fahanteen? Dhulalna waa iibinaa, dhismana waa sameynaa, guryaa dhisnaa. Dhowr meelood oo Kenya ku taalaan dhulal ku leenahay. Konza City waa projectigeena ugu horeeyey, Malindi, Mombasa aan hadda kusoo darnay Mombasa actually, Nanyuki, Kajiado, Makindu iyo ka badanna insha Allah waa sameyn doonaa. But officially dhulalka noo furan oo hadda iibinteeda aan wadno waa Konza City oo Nairobi u dhow iyo Coast Malindi.
Waa gartay. Dhul marka la yidhaahdaa, Soomaalida aad bay u baqdaa, Soomaali fara badan baa dhulal lagu khiyaanay. Dhulalka shirkadda Mabsa ay iibiso waa dhul noocmee ah? Sharci ma leeyihiin?
Sharciga horta waa la iska hubaa. Annaga mar walba waxaa dhahnaa sharcigeena waa hubnaa, adinkan iska soo hubiya. Qofka xor wuxuu u leeyahay inuu lawyerkiisa la imaado, due diligencekiisa uu sameeyo, baaritaankiisa uu sameeyo. Wax allaale wixii aad ku sameyn lahayd tools ahna waa ku siinaynaa. Locationkaad ka raadsan lahayd informationka ku geyn karnaa oo kuu tilmaami karnaa, lawyerkaaga informationka u baahan yahay warqadaha siin karnaa. Every dhul aan iibino wuxuu leeyahay individual title deed. Qofka markuu plotka qaato, numberka individualka la siinaya, wuuna soo baaran karaa, xor buu u yahay. So taasaa kuwa cadeynaysaba sharcigeena inuu dee waa itusoo itaabsii.
Maasha Allah. Dhanka iyo lacagta ka waran, dhulka qiimihiisa ma qaaliba? Sidoo kale ma jirtaa fursad ah qofka inuu lacagta si tartiib tartiib ah uu isaga bixin karo?
Horta reer Wajeer waxaan u sheegayaa gaar ahaan, maadaama videogan adinka ay idin duubeeno, dad badan horta waxay aaminsan yihiin dhulalka inay qaali yihiin. Qaali maaha dhulku. Dhulku waa very affordable, jeebkaaga jebin maayo, payment plan buu leeyahay. 50 by 100 plotna waa dhul aad waasac u ahoo Islii dabaqyada ku yaala qaar baaba laga sameeyaa. So tartiib tartiib lacagaas kaga bixinaysa, depositkaaga markaa baxsato time aad ku bixisaa lagu siinayaa. Qof walbana si gooni ah baa loola macaamilayaa. So adiga haddaad is og tahay certain amount inaad bixin karto, anaga dee noo sheegaysaa, insha Allah haddaa wax kula qaban karna dee waa kusoo dhaweyneynaa.
Midda kale, reer Wajeer waxaa isugu jira dad countiga hadda aan joogno oo countiga jooga, dad Nairobi jooga, dad dibadaha jira oo magaalooyin kale ama wadamo kala duwan kala jira. Isku soo wada duduub, reer Wajeer siday uga faa'iidaysan karaan dhulalka shirkadda Mabsa ay hayso?
Horta Konza City projectigeena ugu weynaa dhihi karaa, waa the baby of Mabsa. Konza City Nairobi waxay u jirtaa 70 kilometers, waa one hour drive. Magaalo mar walba Nairobi u dhowna dee waa magaalo shidmaysa, soo maahan? Adiga shaqsi ahaan reer Wajeer, haddaad Wajeer joogtay, haddaad Nairobi joogtay, haddaad dadweynaha joogtaba, kuwa dibadda joogay, kuwa dalka joogaba, waxaan oran lahaa inay ka faa'iidaystaan baa jeclaan lahaa. Dhulal 50 by 100 ah ka qaata. Waa meel mustaqbalkeeda uu sareeyo, waa meel beri anagaaba aragnaba intaan hadda ku jirnaan aragnaa inay yacni sii kordhayso qiimaheedii. Adigana waxaan aaminsanahay hadday affordable tahay haddaad iibsato, berina inay kuu noqonayso dee maasha Allah. Dhulka meeshaasna waxa weeye dowladda mashruuc ay wadata weeye oo Technology City, the biggest in Africa, laga soo wada 2030 vision. Presidentkaad aragteen oo ka hadlaya, haddaadan arkin Google gare ama YouTube-ka ka fiirsa insha Allah. Xataa waxaan wareysanay the president's advisor, Mr Mutisia, soo mahayno? Mr Mutisiaan wareysanay oo noo sheegay nidaamkii iyo wixii ka damacsan yihiin. Taasaana kuu sheegayso inay meeshaas tahay meel aad iyo aad ugu munaasabsan in la invest garaysto. So fursadda haddaad haysataa waxaan ku oran lahaa ka faa'iidayso insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin reer Wajeer. Muuqaalkan sheegaraya, isgaarsiiya, dhulalka shirkadda Mabsa ay haysana ka faa'iidaysta.
Caynkaa weeye.
Waa sidaa weeye.
Saas weeye.
Sidaas weeye.